Saa sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu maanta baarlamaanka ka sheegay furitaankiisa in xarun goboleedka dhaqaalaha buluuga ah ee urur goboleedka IGAD laga furi doono Soomaaliya. 16-kii Sebtembar 2024-tii booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa maaragtay waxay ka mid ahayd waxyaabihii laga wada hadlay kulankaas. Waxaana ku jiray maaragtay in IGAD ay markale xaqiijiso una xaqiijiso dowladda Federaalka Soomaaliya in maaragtay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maadaama dowladda Soomaaliya ka mid tahay asasayaashii urur goboleedka IGAD in ay ka muuqdaan maaragtay kaalintoodana ay qaataan. Taasna waxaa sababta maadaama Soomaaliya ay tahay maaragtay ay leedahay xeeb aad iyo aad u dheer oo lagu qiyaaso 3333 kilomitr in ka badan oo aag dhaqaale ah, markii la fiirshana gaarayo markay ugu yartahay ugu badna ugu yaraan 1,200,000 oo kilomitr labisibaaran, sanadkiina lagu qiyaasa in kalluun maaragtay aad iyo aad ugu badan laga heli karo oo lagu qiyaasa isagana in ka badan 300,000 oo mitrik tan iyo 20,000 oo mitrik tan in ka badan oo qalfufleeda ah. Waxaa la isla gartay in maaragtay waxyaabaha xarumaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka faa'iideysan karta inay kamid tahay furitaanka xaruntaas. Waxaan laga wada hadlay in IGAD ay arrintaasi maaragtay ay aasaaskeeda iyo dhaqaale uraadinteeda iyo furitaankeedaba ay ka shaqeyso. Sidaas darteed furitaanka, sidaas darteed way ku wadahadalkii 16-ka Sebtembar ay qeyb weyn ka ahayd. Waxaana aaminsannahay maaragtay in sare u qaadi karto in lagu horumariyo dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya. Hindisahaas ama wadahadalkaas aad iyo aadka ugu weynna wuxuu waxa ka faa'iideysan doonta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha urur goboleedka IGAD ee qaybta ka ahba, haddii ahaan la dhinaca tababarada, haddii ahaan la dhinaca ka faa'iideysiga kheyraadka ee buluuga ah dhammaantood. Sidoo kale waxay xaruntaasi maaragtay ka shaqeyn doontaa, xooggan saari doontaa maaragtay in dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa urur goboleedka IGAD ay kaashato ilaalinta badaha Soomaaliya, maareynta kalluumeysiga iyo adkeysiga ama ubabacdhiga isbeddelka cimilada. Waa ogtahay in maaragtay culeys badan ay ku hayso dhammaan dowladaha IGAD, Soomaaliyana xubin fircoon oo aada u weyn ay ka tahay. Sidaas darteed xaruntan madaxweynahan maanta uu sheegay waxay noqon doontaa hormuudka furitaanka fursado ballaaran maaragtay ay dhanka dhaqaalaha buluuga ah ay Soomaaliya heli doonto, taasoo kor u qaadi doonto kobaca dhaqaalaha, horumarinta nolol wanaagga, sugitaanka cunnada iyo sugitaanka iyo ilaalinta deegaanka. Sidaas darteed xarunta furitaankeeda wuxuu u baahan yahay dadaal wadareed. Dhanka IGADna maaragtay hawshaas iyo abaabulkaasna waa socdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir dhow ayaa IGAD kala dhexeeya oo maaragtay ah arrintaas in xaruntaas furitaankeeda dowladda Soomaaliya garab weyn ay ku siiso urur goboleedka IGAD. Waxayna ay noqon doontaa xarun dhammaan ka wada dhexeyso dowladahaas xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, ay tababaro iyo kafaa'iideysiga kheyraadka iyo ilaalinta bey'ada saan sheegay dhammaantood in ay u noqoto Soomaaliya xaruntaas oo martigeliso dhammaan maaragtay dhammaan dowladahaas IGAD oo dhan, maaragtay inay noqoto meel cilmi iyo kobaca dhaqaale laga faa'iidi doono haduu Ilaahay.
Waa taa, qaab caynka ayay u shaqaynaysaa xaruntan, goormeese la rajaynayaa in dalka laga furo?
Waxaan rajeynayaa in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan laga furo. Abaabulka waa socdaa, arrimihii farsamada iyo waxyaabahaasa lagu guda jiraa. Waxaan rajeynaynaa waktiga ugu dhow uguna degdeg badan in maaragtay xaruntaas laga daahfuro dalka Soomaaliya.
Waa taa, qaab caynka ayay u shaqayn doontaa marka la furo xaruntan?
Qaab waxay u shaqayn doontaa sidii xarumaha kale IGAD u shaqeeyaan oo dhan, sababtoo ah ma aha xaruntan xaruntii ugu horreysay. Xarumo kale oo regional centers jiro, ay kamid tahay xarunta ilaalinta la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo hadda waa ka furan magaalada Muqdisho oo u adeegta dhammaan dowladaha xubnaha iyadoo dhan, Soomaaliyana xarunteeda ay tahay. Sidaas darteed xaruntaas taasay lamid noqon doontaa, waxayna u shaqeyn doontaa qaab goboleed, dowladda Soomaaliyana ay si dhow uga faa'iidaysto maadaama xarunta ay ku taala dalka. Waxay soo kordhin doontaa waxyaabo badan oo ah dhanka mashaariicda ay Soomaaliya ka faa'iidaysan doonto. Waxay laga faa'iidi doonaa dhanka Sar u qaadidda maaragtay in Soomaaliya shaqaalo badan ama dad xirfadlayaal ay ka howlgalaan, inay ka faa'iidaystaan maaragtay dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah iyo dad kaleba khubaro maaragtay ku takhasusay arrimahaas oo dhan ay xaruntaas ka shaqeyn doonta haddii Ilaahay idmo.
Waa taa. Marka la eego kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya kalluunka, iyaga maxay tahay faa'iidada ugu jirto? Maxayse dhaqaalaha dalkeena ka bedeli doontaa furitaanka xaruntan?
Waxaan isleeyahay wax badan ay ka faa'idi doonaan, ay kow ka tahay dhanka sare u qaadidda aqoontooda, xirfadooda iyo kobaca maaragtay dhanka xirfadda ah iyo agabba hadduu yahay. Dhanka dhaqaalahana mar kastoo dadka fahamkooda iyo xirfadooda iyo kor loo qaadana, waxaa badnaan doonto wax soo saarkooda inuu kor u kaco. Haddiiba xirfadda la kordhiyo, waxaa dhici karta in xirfad markaas aan la fahamsanayn ama aan la aqoonin lasoo kordhiyo. Xirfaddaas markii lasoo kordhiyana, waxay sababaysaa in dhaqaalihii iyo kalluumaysatada wixii ay soo heli jireen wax ka badan inay helaan, ama khataro badan aysan ogeyn ay ka badbaadaan oo dhanka cimilada ah. Waxyaabahaas oo dhana maaragtay rajeynaynaa in xaruntan ay soo kordhiso, dhaqaalihii waddankan si guud kor u qaado. Keliya maaha kalluumaysatada maalinlaha ah ama gudaha ah, sidoo kale in maadaama Soomaaliya ay xeebtaas aan sheegnay ay leedahay iyo maaragtay in si kale uga faa'iidaysato, hadday tahay dhoofinta ama hadday tahay tayada maaragtay khayraadka buluuga oo dhan in maaragtay sare loo qaado.
Waa taa. Ugu dambeyn, bulshada Soomaalida kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariinta udira waxaa waaye guud ahaan inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa ogaadaan in urur goboleedka IGAD ay uu yahay urur ay xubin ka tahay Soomaaliya, xubin fircoona ka tahay, aasaasyaasheedana ay kamid tahay, ayna tahay xaruntan xarun ay gelin doonto Soomaaliya, ayna maaragtay saas ayagoo ra'yigaas iyo fikirkaas haysta uga faa'iidaystaan, qayb weynna ka qaataan maaragtay howlgelinta xaruntaas iyo in laga faa'iidaystaba si guud.